Sida aan ku helayno xogo hoose, waxaa bilowday qorshe cusub oo hubka looga dhigayo saraakiil ciidan oo ku sugan caasimadda dalka. Saraakiisha ciidan ee hubka dhigista lagu sameynayo ayaa sida xogta aan ku helayno waxaa ka mid ah Indhacadde oo ah sargaal hore oo ciidan, kaasoo hadda aanan ka mid ahayn saraakiisha ciidamada dowladda. Indhacaddo aanan wax xila ka haynin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haysta ciidamo iyo gadiid dagaal oo fara badan, isagoona degan warshadii hore ee caanaha. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa halis weyn u arka Indhacadde ciidankii gaadiidka dagaal ee uu haysto, isagoonan ka mid ahayn saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee haatan la shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Indhacadde ayaa dagaal kala hortegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii ay saayeen midoogii musharaxiinta, waxaana sidoo kale shakhsiyaadka hubka dhigista lagu sameynaya ka mid a saraakiil kale oo ciidan oo fara badan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka mid yahay Jenaraal Xijaar, taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed Liibaan Madaxweyne. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa aaminsan in Yuusuf Indhacadde iyo saraakiishan loo adeegsan karo xalad dagaal haddii dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku daydo muddo kororsi, maadaama haatan qorshaha muddo kororsigu uu ka soconayo gudaha Villa Soomaaliya, dhowaana la doonayo in la hirgeliyo nidaamkan muddo kororsi ay wadaan shakhsiyaad ka tirsan kooxda Damul Jadiid. Ciidamada Boliis Militaro ee lagu soo tababaray dalka Uganda ayaana loo diyaariyey hubka dhigista Indhacadde iyo mas-uuliyiinta kale ee haatan hubka ku dhex wadata gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana haatan Indhacadde la sheegayaa in difaac adagu ka galay ciidamada Boliis Militaro ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay u adeegsadeen Indhacadde sidii hubka dhigis loogu samayn lahaa, iyadoo laga cabsi qabo in aagga Tarbuunka uu ka dhaco dagaal xooggan oo u dhexeeya Boliis Militaro iyo Indhacadde oo warshadii hore ee caanaha degan. Indhacadde ayaa xiriir khadka taleefanka uu la sameeyey xubnaha ku matala dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uga digay tallaabadan Villa Soomaaliya ay ku doonayso in hubka dhigista ay ku samayso, isagoo sheegay wixii ka dhashaa in mas-uuliyaddeedu uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Markan daawadayaal, haddii aynu egno qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta ka ah warkayaga, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaysan ku kalsooneen odayaasha dhaqan ee ka socda koonfurta Soomaaliya ee dhowaan Hargeysa u tegay xalinta xiisadda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood. Qiimaheenna ma garanayaan qoladani, waan dhegaysanay waxay wadaan, qolo Garowe ka soo degtay oo haddana Hargeysa timid, kuma kalsoonin ee hanaga noqdaan, ceeb uma geysanayno, laakiin kuma kalsoonin, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Odayaashan ayaa maalmo kahor Hargeysa u tegay dhexdhexadinta dhacdada ka taagan gudaha magaalada Laascaanood oo haatan u dhexaysa Somaliland iyo SSC. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey odayaasha ka baxay koonfurta Soomaaliya inay dhinac yihiin oo aan lagu aamini karin dhexdhexadinta la doonayo in lagu qaboojiyo dagaalka ka soconaya Laascaanood. Oqaasha Hargeysa ku sugan ayaan ka jawaabin eedeynta loo jeediyey, waxaana la sheegay in marar badan ay ka cudur daarteen in waraysi ay bixiyaan maadaama ay xog ururin ka dhex wadaan dhinacyada dagaalamaya. Markan haddii aynu egno daawadayaal, mooshin la mid a midka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka soconaya deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland ee uu hogaaminayo Saciid Cabdulaahi Deni. Mooshinkan ayaa la sheegayaa in lagu doonayo in meesha looga saaro xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Xildhibaanada baarlamanka Puntland ayaana mooshinkan haatan ka wada gudaha deegaanada maamulkaasi. Xalay ilaa iyo maanta kulamo xasaasiya oo looga arrinsanayo mooshinka xilka looga tuurayo Saciid Cabdulaahi Deni oo Villa Soomaaliya caqabad xooggan haatan ku haya ayaa ka soconaya gudaha magaalada Garowe. Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintan ka war helay ayaana xildhibaanada maamulkaasi ugu hanjabay dil haddii ay guda galaan mooshinka isaga iyo xukuumaddiisu ay ka wadaan. Xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa la sheegayaa in lacaga gaaraya 2,500,000 oo dollar haatan gacanta loo geliyey guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, isagoo lagu amray inuu dardargeliyo mooshinka ka dhankaa Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in uu gadaal ka riixayo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo cilaaqaad wanaagsan haatan la sameeyey xildhibaanada golaha wakiilada Puntland iyo kuwa federaalka ku matala.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa wacad ku maray in Siciid Cabdulaahi Deni ay dhowaan meesha ka saari doonaan isaga iyo xukuumaddiisa, arrintaasina fadhiyo deg deg ay ka yeelan doonaan. Waxaana haatan soo baxaya in Villa Soomaaliya khilaaf cusub ay ka dhex abuurtay xukuumadda Puntland iyo golaha wakiilada maamulkaasi oo dhowaan ka heshiiyey khilaaf muddo ka dhex taagnaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada ayaana iska diiday casuumaad uga timid madaxweynaha maamulkaasi Puntland oo ka war helay mooshinkan haatan laga wado, wuxuuna ku wargeliyey Siciid Cabdulaahi Deni inuusan diyaar u ahayn haatan inuu la kulmo. Guul xoogan ayaa ka taagan magaalada Garowe ee caasimada u ah maamulka Puntland, iyadoo ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni daacadda u ah ee ka amar qaata haatan lasoo dhoobay xarunta baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale hoteelada xildhibaanada kulamada ay uga soconayaan ee ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka aarsanaya Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankiisa mooshin culus ka wada oo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya haatan ku kicinaya. Waxaana muuqanaya in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre labadooduba ay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo meesha midba midka kale uu doonayo inuu uga saaro. Wixii war ku soo kordha arrintan waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wararka yaga dambe hadduu Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Guud ahaan, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.